Jira Hawiye iyo Daarood buu ahayd ka gooniya. Ma way heli karaan? Ma way sooriyadii heli karaan? Ma hagranayaan. Subxaan Allah, miyay hadi karayaan wax bixin? Hunufku waa caydhe. War haweyda aan dhacay maxaa haatufka u geey? Nin hamuunta kaa bixin karaa lagu awoodaaye. Haadaa qabiil nimaan ahayn hiba miyuu dhiibi? No, no, qabiil maba tihin. Nacalaa nacladii ku dhashay iyo aabbahaagii futada qarka caaryada kulaha ku yaali. Malay dabatayo, malay dabataba dhashay.
Adkaatay, adkaatay oo haddana adkaatay oo haddana fogaatay.
Horta meeg lama haysan, laakiin asagu waa iska weeyaya wabaa halac dheere, halac dheere yuu ahaade, Ogaadeen buu ahaade, yuu ahaa ninka la yidhaahdo, ninka la oran jiray Cigaal Shidaad. Waa adiga waxaan meesha ka ooyo jilicsan tegey, jikinka dhalay ee laba shay waa adiga, laakiin anu meeg lama haysan. Gaarayaasa kaale saan kuu sheegaba, xadiiskii baan ku soconaya. Anigu waxaan lama kaftamayo daasee. Waa titi heestaasaan kaga baxayaaba, waa titi moogta. Caawa dhan maanta ma tiid, maxaa marka ka sheegaysaa? Soo ninka maanta katabaanka ma tiid, soo ninka ma tiid timirta karanaya toban toban adoo timir karanaya hata ku sheegi karaa right now qolkii idb ninkaas waxaa malanaya saaqni garxajina malanaya. Weliba adoo qolkiisa inta furtiyay timirta baan karanaya eegi. Hadda timirtaa gormaa karaysaa? 100 sano ka hor waan karaysay. Kaamiradu way kuu duubnayd, wayna duuban tahay, wayna ku jirtaa. Taas waa taa. Marka waxaan ku ahrimayaan kaftana lagugu fogeyn maayo. Caawa dhan anugu kulmaba kaftaynba, wax totally aan kaftana kuu furay maba jirinba. Keliya dhibaatadii ku soo gaartay jeel Ogaadeen, wixii lagugu sameeyey, reeraha yararoo kaa dhaansaday baan kuu shidiyey caawa dhan. Waayo de anigu inaan ku haraado ama ku qayliyo uma baahniba dee waxaan kala moogta. Heestaasaan kusoo gabagabeynaya. Way waa baahne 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 soo qoray maanta.
Boqorka waxaystee aanbahan weligii waa taa abaar ba'ani boqolaal kunoo ruux berihii xoolaha maalkoodiiba.
Sigaba gumaysiga ku jira. Soo adigan khaniisiinta noqday, soo adigan cagaa duugaya, soo adigan lagu gumaysanayo weligaa xorrimo arag, soo adigan ma garanaysaa today duufka cunaya dhaclaabaafyal baanow. Karbaashay waa in adeerkiis wuxuu ka yaabay moogta waxaan u yaallaa meeshuu ka yaabay moogta waxaan iska wata koombada. War sicilada maqlaysaa madaxweyne?
Si toos ah. Waxaa kugu haray daqiiqa ku hartay, 4.
Meeshiiba deeq family Ma bartiqayaartay way tii doos waa jeelkii baa la gelayaa dheeraa, jeelka dheeraadda waa garanaysaa moogta walaga ciyaadhay oo ciyaadhay oo ciyaadhay muxuu waad garanaysaa dee meeshaa dee moogta jeelkii belada ahaa xaggii xagga buuran baa lagu dhufanayaa moogta, sidaa ogtahay dee. Waabaan caawa saan doonaan ka yeelay moogta, saan doonaan ka yeelay.
Baroorta iyo dumarka ooy iyo balaayada iyo hoog iyo baa iyo nijaasta iyo waxa meeshan ka socda. Shaclaaba. Waraa waa taxanaba. Taxana caadi ah.
Ar waqtiga u qabo Siciidow waa maqan yahay.
U qabo, u qabo, u qabo.
Ar waqtiga u qabo Siciidow waa maqan yahay.
Soo noqo,
U qabo. Ar waqtiga u qabo Siciidow waa maqan yahay.
Muud gala, codkaa soo noqonaya.
War sidee nolol hadda madaxweyne?
4 55, soo noqo hadda sida.
Aad iyo aad waa tii ugu dambaysa kusoo gabagabeynayna adeer. Ninkaa caawa ku ciyaarsan doonaan ka yaraa waan baahnay. Isagoo adhow iska ooyaya, laakiin anugu dee mayg lama haysan, laakiin dee cadaabtii jeelogaadeenkii nijaastii waxay ku jireen iyo dhibaatada iyaga haystay baan u shidiyey moogta. Waa ku ciyaarayay sida tooyska gaar ayar wuxuu yidhi islaanta iga dhaafin buu yidhi moogta. Dee marka anugu nin islaanta uma dhaafay moogta. Islaantana waa cawaran tahay, haddaa xaalka laga maro waxa gelaya ma kala taqaani moogta. Waxay ku leedahay eega yaa geliyey, haddaa anugu geliyey dee gaar hay geliyay ma kala taqaani moogta.
Abwaa Khalafow, Khalafow, ma maqashaa?
Si toos.
Heestii doqonay kusoo gabagabee, Deeqa faamilna waa saaran tahay.
War deeqaa saaran.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Ma ogaan waxaan khaldan iyo wax dhib ahoon sameeyey midna.
Hiidku yaanu idin wada gaadhinaysa.
Oo Deeqa ma aragtid miyaa? Deeqa sawirkeeda ma aragtid miyaa?
War waa ujeeda, waa ujeeda.
Muudgal ninka la yidhaahdo may maqlaysaa safiirka? Muudgal.
War hiidka waa laydinka dareemayaa.
Ah, Muudgala, muudgala, muudgala.
Waa la duubayaa. Bala ku degtay, ku degtay.
Jarin qoofalka waad fadhiyaysaa 10-ka daqiiqo sida caadiga halkaas fadhiyaysa.
Yaa meel kula haystay?
Fakatax fakatax, bartaan kuugu imid horta qolkaaga ma kasii cararaysaa? Waa dulshaayay markaan leema ciyaar baad moodi adeer.
Oo maxaa ka shaqaysay? Yaa kula haystay bade?
Halkaasaad fadhiyaysaa.
Waxagun baa lagu kirbaashay. War Siciid waa ku salaamaya, dad kala soo qabo. Waxaan badala.
Dadka laga soo qabaani meesha waa ku kulaaday, dhaladooda waa dhididay, waa la qaadan maygan.
Intaasaan kuugu talagalay.
Ama carar.
Horta
Ama carar anoo mayga haysta ma tagtay, ma maqan tahay horta. Midda labaad, ma duushaa iyo ma jeerteen doqon iyo dabkaaba waleeya bilee talle daamamkay meermeerisa haddii lagu yidhi waa tabtan oo kale. Bal fiiri, qabiil baa lagu horta bay igu dhacdaa sagaalkaas ama ka qaadaya ka fogaada. Qabiil baa lagu soconayaa. Bal in uu Majeerteen majnuun yahay oon marag u haysto, haddii Soomaalida dhaqankeeda haddii laga hadli isim isim baa laga hadlaa, haddii laga hadlo madaxweyne madaxweyne laga hadlaa, haddii laga hadlo qof oo personal attack. Haye, aniga iyo horta waxaan horta Majeerteen wado awee abwaanintiinii meeye? Qof wax iska dhihi kara ma idinku soo fadhiisiiyey? Hadda waxaa marka kala bixi waxaan idin geyn doonaa iyada oo aad hadda waxaas leedihiin marka qabiilka lagu socdo kaga aargud, ma duushaa uga aargud qabiilkii iyo ma duushaa waa isku miisaan noqday saad u aragtaan macnaha. Laakiin hadda waxaan idin gaadhsiin doonaa anoo inta idinku socday anigana aad leedihiin anu muud baan wuuba yidhi habeen dhaweed midi muud baan 10-ka daqiiqa ku qaadanaya, idinkoo muud ku qaadanaya intusi doonaa muud. Hadda maxay muud dhaantaa? Deegaankaagii baa laga hadlayaa, dhaqankaagii baa laga hadlayaa, qurunkaagii baa laga hadlayaa, jixrigaagii baa laga hadlayaa, hambadii baa laga hadlayaa aad cuni jirtay. Waxaa weeyaan taariikhda historyga lagu gelinayaa. Facshar facshar iyo how facshar ku dhahay walba facshar waad ahaydeen.
Beentii aad dhulkaa gashateen oo dhan baa la tirtirayaa. Haye, waa inaad nin rag ah markaa too dagaal u diyaar garoobay, waa inaad wax duubi karta dee. Waa inaad wixii lagu yidhahdo waa inaad ka jawaabi karto. Waxaas waxba kama jiraan, nacalaabaagida foorka xumaa ku yaal, waa inaad dhihi kartaa. Sidaa iyo darteed arrintu xaggee ka imanaysaa? Dee awal weligii ma jeedheen majnuun inuu yahaan maragu haysta. Haye, waa saas inaade war ma nifaaqii uu buuxiyuu xalay tan nooleeyey? Naxligii iyo nuxuustii miyaa naara soo kiciyey? Nasri miyuu ka sugayay? Bahay sooma nici doono iyagii Nabruud sow jannada kama nijaasoobin. Nairobi iyo Xamarba horay dee intaan waan qarinaynaa. Haye, maanaa saa idinka dhiga anigu adduunkiiba naagaha xun iyo idinkaa rogay, naagaha nooca xunxun nacalaa naagii ku dhalay ku yaalaya abaabe. Nasabkiinu meel, nasabkeennu meel buu ahaa. Nuridu waa in nacalaa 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 ma jeedheen ku yaal, nolol ma haystaan. Waa markii hambada. War waxaan saxanka qarka ku dhegay maxay ahaayeen? Haye, ma noqonaysaa marka inaad kaga falceliso waxaas? Ees yar baan meel ka daaraya. Away badhidii weynada hadda halkan taallay? Bal badhidii halkaa taallay ma jeerteenow ma orodkan baa lagu jirayaa? Saciidaawina nin baa loo qolkiisi baa loogu soo dhacayaa. Haye, qol baa loogu soo dhacayaa. May qolkaan maadaama uu qol dhexaada yahay dhihiba maynaba qolkii madaxweynaha lagu imanaya Majeerteen. Haye, fakatax ma maqli jirta? Haddaba sababta ma garanaysaan dee, laakiin sababta annagu waan idiin sheegi karnaa oo cad waxay tahay. Sababta waan idiin sheegi karnaa. Waxaad tihiin dad yar oo maskax yar oo faaruq ah, laakiin aan garanaynin macnaha martaqaanaa. Dad yar oo maskax yar oo aan garanaynin in dhibaata haysato, in masiiba ku habsatay, inay madhan yihiin, inay zero yihiin. Hadda wakaa anigii baa hadda iska kindiideynaya. Sababta dad aan waxbaba iska kaa odhan maxaad ka odhan? Waa dad yar oo dad abwaano ah oo barofesoro ah oo maskax Ilaahay u dhaliyey oo canagel waxa weye lagu anqariyey baa dad kalluun waxa weye biyihiisii la kululeeyey lagu anqariyey. Annaga dhan baaba wada abwaan aba. Wuxuu yidhi war dhowaanahan dhextaal gabay ma marin mana dhaqaalayna inaan dhowro mooye murtida uma dhaadhicina dhirif iyo ilaaq baan ku nacay dhib iyo ceebaal. Marse haddii dhoorihii soo kiciya dhabeeya xinsiiyey, subxaan Allah, oo intii dhallaan lagu dalbaday dhabaq la sheegaya tixa dhuuban oo weyd oo dhica iyo haysla mar haddii lasoo dhoobay oo laga dhammaan waayey anu dhaxal awoogaya manduldhigo xoog. Aa wiilwaaltuu ku dheeraaday iyo amaja tuu dhowshay ama dhaarsanow ina dagiyo dhiranow Maxamed dhubucdii qamaan iyo xarbi iyo dhugashadii raagay ina beneley dhaadashaiyo dhiladuu mariyey Yuusuf Dheere Xasan Garabay waan laga dhammaanin Cabdigorod Maroodiga dhurshiyo dhaydi gabay hawli Wardhiig iyo Omaar iyo Samatar iyo dhaxalgalkiisaahi dhihidii Bidhiidh iyo Xuseen dhubucdii Aw Faarax dhitadii ay jeex Cali, dhitadii ay jeex Caliyo, dhitadii ay jeex ina Caliyo erayadu dhoobay ma dhaafine makaytiya gandaal dhaanta iyo luuqba kaa dheeriya heelaala ahaa dhudaha waaweyn maxdhagool halkuu dhigi jiran cina dhaafina sidii dheemankaa loo jeclaa midhihii dhoodaan. Tixda kuma dhammayn karo intii magaca dheerayde intii dhimatay intii dhimatay Ilaahay qabriga ha uga dhiga nuur e ana dhinac martayn mahayo dhalasha waa yaab goortaan dhandhaarada u dhigo dhaygag laga yaabiya dhaankiisu weysiiya lamodubici goobweyn dhadhamooyin kuma raadsadiya dheefta gaalada isagoo dhildhilan, isagoo dhildhilan baan haddana saxar ka dhowraa dhadhab aniga iguma bixiya dhegadhegayntaasa waa dheeman iyo luul midkaan soo bandhigaya isagoo dhammaystiran ayaan madal ka dhiibaa. Wardhaar waxaan ku marayaa tixdii abid u dheerayda dhimbil waan ka shidi jiray ninkii gabay ku dhaata maantana dhacdi baan u riday dhabayaclukuus afartaa dhacdii oo hordhaca dhiribtankeedii dhadhaystii gugu hore iyo dhibicii dayreedhe dhool soo dhacdiidoo biyaha daafta soo dhigay karadh iyo dabayl soo dhacay war karadh iyo dabayl dhagax sito oo leylkii soo dhacay dheh dhulka iyo cirkii oo lasku furay midaan dhammaanayn. Subxaan Allah, bal waxaa idinku dhacayaday dhacdiid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaatahay afar kalena aan soo dhuftay ayaa la kala dhuuman mee tuugaata xagee u dhuntay qofkii barida weynaa Maryan xaggee hadda aaday? Waa kani yaa fadhiya meeshiisii, yaa maxaa ku dhacay? Riisanka ma noo sheegay? Baridu baraf la soo gelaya, baridii baa kulaatay hadda caaryo wasakh Afku dhiigley reer dhabayicoy dhiladaad curisay dhibta iyo xumaatada haddaad magac ka dhowraysay haddaba harti waa tolka nala dhashay iyo dhudihii Daarood waa dhig xigaala iyo abtiya dhinacyadaydii dadkii wada dhashaa maba isku dhago dharaar iyo leyle adse dheelmada inaad noogu timid helay dhambaalkii dhubuqdhubuqda waxaa laga dhaxlaa dhabanahayskan Sansibaar dhankeediiya inaad bari ka soo dhooftay oon aabbahaa dhaqan lahayn helay dhambaalkii dhanaanka iyo karuurka iyo listi iyo dhaqasha waa geela inaan reer tolkaa maalin dhicin helay dhambaalkii idoor markii laisla dhacay dhamaca maadhinka inta badana waataan dhaxliyo dhogoridiin laya waa tii uu ka dhalmaday saaqdhirihii doolood dharaar iyo habeen baan helaa deegaan dheeri tolkay waa ku dhaantay dhubucda iyo awooddooda waa reer dhammaystirna dhulka ay ballaarsanahayaan laga dhicin waa dhaqaalaha u yaalla dhaqaalaha u yaallana waa sariirta dhaameel dhan kastaba dad kaa dhisan wakhtiga waad ku dhumisaaye hadal gara haddaan kuu dhigtana waa isdhariijini dharkayn iyo dhunkaal baanu nahay dood la soo dhigo hadalkaas sidii loo dhahaba noo dhammaystiran soo dhowow waxaa lagu dhansiin dhuxula naareed dhagahana u dhigo doodahani waa ku dhibayaane dharaartuu Talyaanigu fadhiyey badaha dhuuxooda dhuuda iyo markaan kugu nimid dhinaca Ayldaawad raggii dhuunta jaray baanu nahay gaalka beerdhiga adiguna dhigeed waxaad ahayd kii la dhaansaday nacalaabaagii addoonsiga oggolaa ku yaali dhulka naga dhexeeyeen haddeer kugu dhirbaaxaynana dhib yaraan in lagu seexdo oy xabashi soo dhoofto ama ay dhal keenaan anaa dhaartay oo nacay dhidid iyo dhaqaalaba u huray ila lay dhigay adiguna dhigeed di mar qudha uma dhiidhiin adiguna dhiggeedii mar qudha uma dhiidhiina dhutucey waxaa tahay fadhida haar cadaladeed dhutucey waxaa tahay fadhida ceel cadaladeed dhubucdii axmaarada markaan kala dhantaalaynayna dhiiggooda waa tii aan qubnay dheelmadka ahayde ku dhammaada shiinihii hadh iyo gelin dharaareed mana dhigina waa saaran yahay dhigu qorigii dowladahaas dhammayskaa markaan dhirif dagaalaynayna idinkuna dug weyn iyo maridin dhamac rasaaseed Siilaanyana diggiinnu ahaa waadse dhacanteen waa tii aad dhulkii iyo ragga uga dhaqaaqdeen dhaawaca haddaad guran lahayd kuma dhaliileene isagoo dhawaaqayabaad dhugansa weydeen intay nabaddu daab adag tahaa dhararaqlaysaana dhaleecana madaysaan intaan laysu soo dhigan marka ay dhanaataba dagac tidhahdaan nacalaasan balada aabihin ku yaal aaway hadda marka dhanaatay muxuu la cararay kurna hadduuna gabaygu ahayn nabad bay ahayd xaggaasaan iska fadhiyey halkaa uunsi dayn weydaan burbur ugu dambayna futada baadhidii salaamaan balaq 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 abwaan ma jidhee Siciidaw waan sii tagayaaye gaar ayaa habeen hore la qaatay dee meeg lama qaadin waan la ciyaar nacalla nacladii ku dhashay iyo aabaaba ku yaala wax iska dhici kala biyo kale ku dhalay Majeerteen iyo ma duushaa miyaa isku dhigma markaa waa yahay hees baan jidayaa baawe majnuun iyo majnuun ku dhalay saasaad wadatiin mid ku dhama aha haddee dad majnuun abaa tihiin sambalada aabihin wase majnuun baa tihiin majnuun majeedheen ma jira East Africa wax la mid ah garasho male aqoon male dhiidhi male ficil male dhaqaalo male cunto ma bixiyaan xitaa saxanka bariiska qaarka ay maana saa ka dhig anugu maana anu calo dhulucsan iyo minja duura iyo madax daasa iyo luga bakabsan iyo caariye iyo duuf iyo malax iyo kalluun iyo malay iyo qardadabe iyo mulacyo ku siiyey naclaabaagi muluca cuni jiray samaladaadaba ku yaali mulacyo mulucu dhalay. Arkuun ilaahay shada iga ma iska dayaa wax war waxaan ma iska daayaa haa waa nooca inaad ir
Ma iska daayaa tobankaaga daqiiqo.
Niyo naga badaa waxa niyo tobanka 3 daqiiqa dhan niyo naga sii waxa niyo intaasaan u hambaynayaa dadaan dad difaacaba lahaa dadaan ka tashay waa ku dhammaanay.
Meesha laba nin baa isku tuurtuurtay hawshoodana hadda wayba dhammaatayba. Nuuray salaam calayk wixii intaa ka
Aniguna sawirka waa qaadaya sida caadiga. Dee habartaas waa iska waalwaalato. Waxa weeye ninkaas wiil reer Xuseen Ismaaciil oo Gaarhaye la yidhaahdaa waxa weeye ay ku xiran tahay. Marka markii uu soo furo oday kale waa loo raaraadinaya, laakiin marka waa sii salaamaya.
Iska yurda wallahi billahi tallahi yurda wax la yaab la way arkeen.
Nin bay isku tuurtuureen. Naga daa sawirkaas, naga bedel adigana sawiradan iyo balaayadan iyo waxaan la
Maya, maya, inaan way dhammaatay arrintaas, way dhammaatay.
Way dhammaatay.
Waxbana ka daba oran mayno, hore inoo wada.
Horta ma duushaayo, waxaan ku weydiiyey abwaan maalin dhaweyta waxaan maqlayaa adoo leh waxaan waayey oo la ahay oo raadinayaa nin abwaan oo majeerteen oo ihor fadhiista. Arrinka halkee ku dambeeyey? Warbixin iga sii.
Ma jiro inaad ir sidii baa loo raadinayaa. Wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro nin abwaan ah oo majeerteen ah oo gabay too gabay qaadan kara Oo waxa weeyaan aan soo dhigin oon ku odhan in adeerow saacad baan wataa, in adeerow intaa ma sii wadi karo, in adeerow baahanaa tahay, aan macnaha dee galgalanaynin lama helayo dee baahanow aniga midba wax cudurdaar, shaygu cudurdaar mar hadduu galo adkaatay in adeer, wallaahi adkaatay.
Ma waxaad aaminsan tahay marka nin abwaan Majeerteena?
Adaaba madaxweynihiisii ahe wakaadhe gaadh ayaa ugu dambeeyey habeen xalay buu ila qaatay. Wiilkii baa qolkii ku lulmooday. Markuu afar wareeg baan qaadanay, afar wareeg markaan qaadanay, afartaa wareeg hal xaraf buu ka hadlayay. Gaadh ay uu waalan yahayba hal xaraf. Ninka reerkaa dhan, ninka hadda ay nafta ku waciyaan maba garanayo kelmaddan inuu horey u isticmaalayo, xitaa horey u soco ma garanayo, dibna uga noqo ma garanayo. Hal kelmada adoo reerkii gubay buu iska leeyahay. Badbaaxeeble berbaaxumlale hoyaalay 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 geelu baa iska leeyahay. Ma geel baa meesha loo reer baa la cadaabay. Haye, geelaas maanta dhan geel intaa halow yar kaa leefo Xuseen, war waa Xuseen Ismaaciil ninkan. Haye, ma wax samayn lagu qaadan karaa? Nafta been laguma waamiilay. Reerkaaga dheemajka gaadhaya waa inaad qaab aad uga badbaadin kartaa jirto. Haddaad laakiin nin aan badbaadayn markaa waa doqoni qiiqama kacdo, daamkay mirmiirisaa, daamkaa mirmiirinaysaan. Markaas heestan aad shidanaysaan baaba idinku bannaanba. Qof reerkaaga damage gaadhsiinaya oo waxa weeye hadda halkaa fiiri, qof keliya oo waxaad garan weydan yidhaahda war waxaan la duuduubaya, waxaan yaryar meelahanay ku jirjiraan, ruuxii u baahan ogaadeen waxooda reer raadin hadday ceeb ugu jirta wuu helayahay. Qof wax duubi karo oo la odhan karo xalay reerkii waa ku dhooqaystay, ogaadeen waa iska celiye. Waxaad garan weydan qof yidhaahda war ma duushaa waa qof Majeerteenna uma dhigmo, ogaadeen buu Majeerteen buu wax ka sheegayaaye, ogaadeen wax ka sheega qof dhaad xitaa garan weydeen. Heestii ninkii Idoora Gooja caddaan usoo qaadaya u saari maya, hadda waa inaan raadiyaa heestii Xasan Aadan.
Ma tegina ninkan.
Maanaa kaceeyey. Abwaan ma qabtaan markay igu daba fayla, haddii kale ushaan isaana idiin saaraanaysaa inaadeen haa noqdo, haddii kale abwaan la kaalaya.
Maduushaayo wax yar Maduushaayo inaad fiiri ninkan yaa gaar haye.
Amayga waa dhammaan.
50 gabay iikaadi boqorow, 50 gabay uu leeyahay oo gaar haye shakhsiyad uu leeyahay YouTube ku jira oo meel walba ku jira. Adiga gabay aad leedahay oo maduushaa dhash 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 oo meel ku jira, Facebook ha noqoto, YouTube ha noqoto, bal noo sheeg.
Acuudu billah, waaba qariyeen be.
Noo sheeg. May adiga waxaa same waxaan aan meelaha kasoo qoratay marabne aan kasoo aqrisay waxa maduusha ay ku qoran tahay oo la yaqaano ma haysaa?
Waaba meel bara la isticmaalo oo ayna ku fiiri. Abwaannimada waxyaabaha lagu tijaabiyaan ku tusayaa. Ruux xiidka inta la gaadhsiiyey xarfo uu sameeyey abwaan laguma noqdo. Ma duushaa gabayo waaweyn oo waxa weeyaan iska daa YouTube-ka, websaydyada xitaa ku jira, websaydyada la qoro sida gabayga qaaradda adduunka oo dhan maraya. Waxa weeyaan waxaad ka eegtaa dolcom, waxaad ku qortaa waxa weeyaan mataqaanaa Ibraahim Qarni, dee ma duushaad malaagelisaan.
May.
Hay.
Doola waan.
Waxaad helaysaa saabihii ka dhacay oo dhan oo la soo ururiyey. Abwaanku markuu awoodo ina uu kaga hadlo ogaadeen dhulkaan ugu dhuftay dhibic ma haysaan baabaa YouTube-ka noogu jidha bow, ogaadeen dhulkaan ugu dhuftay, dee dhulkaas hadda bardan kaaga dhufna anaguna ma saa abwaan laguma noqdo. Ogaadeen dhulkaan ugu dhuftay waa ciidka lagu gaadhsiiyey. Ma dush maxaad ku garan kartaa? Bal hadda haddaan ku idhaahdo ninkaasi sow ma aha wuxuu yidhi.